Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي الله يا لطيف. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا أتمم لنا نورنا قلوبنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, walaalahayga, waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalihiinii Midnimo Qaran oo markastaba dalka iyo dadka u taagan difaacooda, markastana u taagan inay runta dadka u sheegaan, aynana markasta wacyigeliyaan. Caawa waxay iga tahay inaan dadka iska soo qaqabto oo fikirkooda ogaado. Aniga siday cawaankayga tahayba waxay tahay caawa Soomaaliya waa tagta oo israacday, baadi layga beeroy, dowlad culus baa helnay. Xilligii Qaramada Midoobay farta noogu yeeri jireenoo oday kasta oo kiishka laalaadsanaya markuu dowladda waxyar kasoo horjeesto is yiraahdo dowladda hala qabto oo hala xiro oo meel hala geeyo uu is yiraahdo, uu intuu tago meeshii Qaramada Midoobay iyo UN-ku ay fadhiyeen ay dhihi jireen oo waxaan waa kasoo horjeednaa, oo maalinba madaxweyne madaxweyne loo fariisin jiray, maalinba ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare timaha ku dheganaa, maalinba xildhibaan wasiir xildhibaan kale meesha ku dheganaa, maalin kasta mooshin war mooshinkooy waa waray aan ku hayn jirnay. Dhaqaalaha wadanka ka socda, isku socod baa ka socda, safaarada dhis baa ka socda, kaar caafimaad, walaashii hana soo dhawow, kaar caafimaad baa ka socda, in caafimaad dadkii loo sameeyo, in waxbarasho free loo sameeyo, in wadooyinkii loo sameeyo, in dhulkii la dhiso, in dowladii madaxtooyadii la dhiso, in maxaa la dhahaa dowladii dhexe la dhiso, in diyaaradaheenii financialkii labaad la dhiibo, kii hore la dhiibay, kii labaad la dhiibo. Insha Allah barwaaqadu waa iska daba imaanaysaa. Marka caawa waa iska sagoonti iyo hambalyo iyo yaa nuurka ubaxa aan geedka aan tallaalanay mirihiisa ubaxa ka baxay ayaan caawa ku baashaalayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, qof kastana waan soo qabanayaa. Heestaan inoo ku nasta inta dadku isa sii gaarsiinayaan barnaamijka. Hana guruubyada geli, walaashay Cabdiwahaa baa ujeedaa, guruubyada geli, hala soo bata. Bal caawa mucaarad isku sheeg iyo mucaarad wax saxaa la arki jiray iyo muxaafad iyo dhexdhex iyo wax ma oge iyo lax dhukane abaar ma oge iyo caawa dad badan baa lasoo qabanaya. Wiilasha yararkaayo keeshiraga cagaaran gabdhaha usoo xiran jiray haday xatay soo galaan caawa soo qabanaya. Farxadayda lama soo koobi karo, dareenkeyga lama soo koobi karo. Mawlid Jaamac waa ballan inaan kusoo qabto. Dadka ha bateen horta, 100 gaar, markaa 100 gaartidaa qabashada soo bilaabaya. Guulow alow, guulow alow. Waanan ilaaway, inkastoo qofka magaciisa markii la wadwado uu qaymo ku yeesho ama qaayo ku yeesho, aanan rabin inuu qof magaca ku helo. Kii meydka socda ahaa oo dharka qabay waa meyd dhar loo geliyey oo kaba loo geliyey oo la dhahayay wuxuu haystaa waxaa weeye duqa Hargeysa ee malakamoodka ahaa. Yaan loo qabanin walaalaha waqooyi galbeed, yaan loo qabanin waxaas iyo wax lamida midna kama istaahilo inuu yidhaahdo bisada Hargeysa joogta yaa gaalka maxay ahayd Xamar. Waxaana hadda sheegi karaa afkaygu mara karin. Yaan loo qabanin walaalaha, yaan loo qabanin walaalaha, yaan loo qabanin. Shacabku sharaf buu leeyahay, laakiin qof shaati iska soo xirtay oo dacas iska jiidayo oo aadan qaymaba aadan siiseenba hadduu xatay kusoo agmarayo hadal uu yidhaahda in shacabka loo qabto maahan. Bal insha Allah heestaan inoo ku nasta. Mawliid walaalkay macaane, in aniga xataa hal qof i daawado iyo hadday 10 i daawato iyo milyan hadday i daawato, shan qof oo nadiif oo i daawataa iga fiican dadka inay hurdaan. Maraykanna annaga waa soo wada jeednaa hadda 9kiibay aniga ii tahay, anaa dadka ugu horeeya. Dadka qaar waa iga sii dambeeyaan oo 7dii galabnimo.
6dii, 8dii waxaasay utaa, anigana 9kii habeenimo fiidkii bay ii tahay. Yurub sidoo kale, Soomaaliyana haddayba soo tooseenba, ayagaanba ugu dan leeyahaba messagekan. Marka heestan Guulow Allow mise waxaan geeyaa heestii Midnimo Qaran yaa oo loo hubeeyey geesiyada? Yaa heestii Midnimo Qaran baan geynayaa, isug, Ilaahay baa og. Waxaan ka hadlayaa caawa Cabdiraxmaan oo Baashaal, heestii Midnimo Qaran ee gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha sharafta leh iyo dhulkeena iyo gaaskeena lagu ammaanay. Yaa mayn la wadaagaaba. Gabdhaha wada quruxda badan iyo wiilasha quruxda badan ayna kugu qabtay. Faadmo Cilmi, soo dhawo. Wacalaykum asalaam, Cabdirashiid Cali. Alla hablaha iyagu qurux badana, Ilaahu noo daa. Okay, gabdhihii sharafta lahaabaa intusee. Qalbiga reer hebel ka saar, waa ballan inaa kuu gaayso. Qalbiga reer hebel ka saar. Okay, barnaamijku wuxuu ku kaaban yahay waa nasab hablahayagu. Cabdiraxmaan Xasan oo waa run, aad iyo aad bay nasab u yihiin. Yaa gaari kara? Allahu akbar, yaa gaari kara Geeska Afrika hablahooda xawraciinta dahablamoodka? Maasha Allah, waa dhibic roob oo xilligii barqada yaa meel doogla ku dhacday iyo ramaskii. Yaa wuxuu yidhi qalbiga reer hebel ka saar. Okay, waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo aan joognaan, caawa barnaamijkaygu waa iska wacyigelin, iskala baashaal dhalinyaradayda, laab iyo kal qalbiga iskala baashaal. Wixii tabasho ah soo gudbiya. Waxaan rabnaa inaan isxog wareysano, inaa isxog wareysano caawa. Xilligii waa laga soo wareegay. Waa heesta isaga, qalbiga reer hebel ka saar. Okay. Yep, Sagal codkii heesta wadani, heesta wadani ah. Ilaahayow iska kaadaa qalbiba.
Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Xasanow, waa soo qabtay heestii Sagal, waa tanaa. Qalbiga ree hebel ka saar oo heedha gacmaha miyaa la idin haystaa? Hanay, maad sheergaraysaan barnaamijka? 30 qof, war hal qof hadduu doortaba waa ku haystaa. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aynu joogno, maasha Allah, hablaheenu waa wax lagu faa tusmo. Qabriga miyuu kula galayaa? Waa maya. Wuxuu yidhi weli nagama bixin fikiradii ahayd Jigjiga annagaa iskale. Hee, maxaa kale? Jigjiga anigaa iskale, anugu Soomaali baan ahaa, calankaygaasana iskale, cod kaloo iskale male. Axmed Gurey taaladiisii baa ka dhisan. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo aynu joogno, dalkaynaga iskale, dadkiisuna waa inaka. Maantay turaanraynta iyo naftaaxada iyo nimcada aan haysano, safaaradii Soomaaliya loo gaday ee loo dhisay saddexda dabaq ahayd, saddexda dabaq ahayd ee Ilaahay subxaana watacaala maalinta yoomulqiyaamo qof kasta oo tegay uu markhaati soo noqonayo. Maanta haddii xataa la siyaasadaynayo oo dad ay leeyihiin hal qol iyo musqul baa la dhiso. Adduunka waxaa ugu daran qof Soomaali kula sheeganaya oo dirka Soomaali uga eg ee warka xun oo qofku sheegayo sheergareeya. Iska daa kan sheergareeyey, because kan sheergareeyey horta ceebta adduunka ka raacday, laakiin 100% waxaa ceebta la leh ee uga daran ee la sii wadaaga waa kan sheergareeya. War waxaa la wada wataa magacii qaranka, waxaa la leeyahay hebel qaran, waxaa la leeyahay hebel qaran, waxaa la leeyahay hebel kadiis, waxaa la leeyahay hebel wadani, waxaa la leeyahay waxa la daldalayo. You can imagine. Yeah, you can imagine, you can imagine inta qof magac qaran ama magac wadani haysata ee sheergaraynaya qofka dayuuska ah ee aan danta dalka ogeyn, danta dalkana ay uga qaymo badan tahay, uga qaayo badan tahay qabiil, danta dalka ay uga qaymo badan tahay 25 cent ee share iyo like uu ku helaya ee YouTube uu ku kala kacsanayo. Walaalayaal, marka dhalinyarada Soomaaliyeed iska daaya inankan, ha u jawaabinine. Heer sare macalin, macalinimada wuxuu ku qaatay sida keeshaliga iyo kastuumooyinka naagaha loo tole. Faraha ka qaada. Habeenkiina wuuba soo xirtaa, gobolka markuu dhaco intuu dharka ragga iska dhigo dharka dumarkuu soo xirtaa, magaalada ku aadaa. Marka iska daaya, hala hadlinina, ha u jawaabinina. Anaa ku filan waxaasoo kale, anaa ku filan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, dhalinyarada Soomaaliyeeday, maantayto dowladda aynu haysano, maantayto dowladda aynu haysano waxay soo celisay sharaftii aynu lahayn. Waxaa isla qiray adduun weynaha, waxaa isla qiray adduunka. Waxaa la yidhi gaalka xaqiisa sii.
Gaalka xaqiisa sii baa la yiri. Yaa gaalka dil, xaqiisana sii, ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Walaalayaal, walaalayaal, macaanayaal, ninkan malakamood baa qaada. Walaalkay waa garabkaygii, waa ninka dhan oo gumaysi iga dulqaaday, waa ninka dhan ee kufsiga iyo dhaca iyo dilka iyo rafaadkii Soomaaliya god ku riday, waa ninka qabqablo dhan iyo tuug dhan qudha u gooyay, waa ninka qabyaalad quursiiyey. Adna iga horwareeji baad leedaa. Waaba ku nuursadaaba, gurigayga meel uusan ku sawirnayn ma jirto, qalbigaygu xatay ku dhex jiraa Xasan Cali Khayre. Adna iga horwareeji baa leedahay inta qabiilkiisa soo qortid. War Murursado ma gaartid ee ha u quurinaa halkan kusoo qortid. Dayuus baa tahay, waxaad ka og tahayna ma lahan. Ninkaas waa nin dhan ee intaas oo milyan oo qof u ah madaxweyne, ra-iisul wasaare, una noqon doona madaxweyne iyo ra-iisul wasaareba, una qalma next 30 years Xasan Cali Khayre inuu kursiga ku fadhiyo, uusan meelna ka aadin. Qaran baana deeqa, qabiilnama deeqo. Anugu markastana waan kusoo celcelinayaa, waana u taaganahay. Dalkaaga iyo dadkaaga u istaag, ciiddaada u hiili. Maantayto adiga iyo mid la mid ah oo jooga baddaada Soomaaliya racfaan 2 bilooda lama qaateen eh. Wada hadal hoosaa inta la sameeyay horey baa laga bixin lahaa. Horay kii shala saxiixay kama aaba weynid, kamana aaba yenid. Dulli, dulli aan waxba ogeyn buu ahaa oo aan damiir Soomaalinimo ku jirinin. Laakiin heeryadaas waxaa naga dulqaaday ee quursiiyey qabqable iyo caloosha u shaqayste iyo afkuleeble iyo sanku dhiigle iyo gacan ku dhiigle iyo lug ku dhiigle iyo uur ku dhiigle. Waxaa quursiiyey ee dhulka dhigay waxaa weeye Xasan Cali Khayre. Alla, muxuu ahaa hadalkiisii? Annaga ya yeeli mayno wax nala qabso, yeeli mayno aan dalka dib u celino. Hadaladiisaanba ku raaxaystaa, adiguna waxbaad ka sheegaysaa. Waa khayr qabe, Ilaah baa iisoo diray Xasan Cali Khayre. Haybadii aan Soomaali adduun weynaha ku lahaabuu iisoo celiyey, aniga oo Khadra ah haybadii buu iisoo celiyey. Soomaaliya ha noolaato. War meel allaale meeshaa hadda tago, saaxiib, email baan caawa dirayaa safaaradayda, caawa email u dirayaa. Awal waxaan ku jira guri kire ah. Beri 1da bisha xataa kiradii in la bixiyey, haddaan kirada bisha 1deeda la bixin, fee baa la isaaraya, $5 ah aa la isaaraya. Maantana waxaan haystaa qasri. Yaa ii keenay? Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa yeelay waxay ii save gareeyeen lacagtii mooshinka maalin kasta mooshinka lagu dhiibi jiray ee la dhihi jiray, "War in adeerow, adaa wasiir, wasiir xildhibaanba waa isku kaasiinaya, yaan la ituurin, war naga tuura intaasoo kiiba 30,000 baa siinaya. Yaa war xildhibaane, yaa xildhibaane, $30,000 baad leedahay, ii qor, ii qor, ii qor xildhibaane, ii qor, yaa ii qor xildhibaane, mooshin baa ra-iisul wasaaraha ka keenaya," la isdhihi jiray. Maantana magaca Xasan Cali Khayre markii la arko, albaabka uu halkaa kasoo galo, kii tuuga ahaa daaqada inuu ka baxaa qabsanaysa. Iska daa mooshin ay keenaane. Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajona heer waxayba gaareenba wax kasta intay sameeyeen, xataa madaxtooyada ay isdheheen madfaca ku geeya, madfaca idinku dhaca, Ilaah baa idiin baryay. Marka waxaan ku leeyahay, iga hor wareeji, waxba ha dhihin. Ninkan waa laandheero banaanka dergay, waa nin Soomaali ah, waa ninaan quursi qaadin, waa ninaan sandullo yeelin, waa ninaan kabaha Xabashi u qaadin, waa ninaan kabaha Kenyaan u qaadin, waa ninaan Imaaraad kabaha u qaadin, waa nin dantiisa iyo dadkiisaba u danaynaya, dantiisana yaqaan, dalkiisana u danaynaya, dadkiisana u danaynaya. Waa nimadoon. Wuxuu isku darsaday nabadoonnimo, wuxuu isku darsaday xildhaannimo, xildhibaannimo, wuxuu isku darsaday, maxaa la dhahaa, isin, wuxuu isku darsaday sildaan, wuxuu isku darsaday ra-iisul wasaare. Waxa uu Xasan Cali Khayre uu kulansaday maba jirtaba, maba jirtaba ra-iisul wasaare u dhaxeeyey asaga iyo ra-iisul wasaarihii dee waddanka horey u haystay yaa 1990gii iyo kalahaadkii, ra-iisul wasaare u dhexeeyey ma jiro.
War xataa waxaan ku yiri biladuhu wuxuu ka wataa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu ra-iisul wasaaraha lahaa ahaa, xatay wuxuu ka wataa. Subaxa wanaagsan, Axmed Xasano, subax wanaagsan. Idinka subax bay idiin taha, aniga hameen bay ii taha. Hadda cishihii baa ii jooga, hadeerta cishihii baa la ii gelayaa mardhow. Xasan Cali Khayre, maasha Allah, maasha Allah, alfa mara saaxiib. Qofku quluubtiisa kusoo dhaca xatay ishiisu yahay, xatay gacal ahaan kalgacal ilbaa xatay jirta, kalgacalka midda ah xatay maasha Allah ka dhaha. Xus waxaa waaye xamasatu xamasahu hee. War Farmaajo ceeb kuma dhicinin, balaayana kuma dhicinin. Farmaajo speech wuxuu dhiibay sharaf leh, speech qaymo leh. Ma safaaradii kirada ku jirtay intaas oo sano, 30-ka sano ku jirtayna, yaa 30-ka sano kirada kusoo jirtayna, $4,500,000 oo saala jeeg ah baa la qora. Saaxiib, maanta owner haddaan anigu homeless noqdo, wadanka homeless ku noqdo, Ilaahay igama dhigee, Washington DC 4 saac bay ii jirtaa. Intaan ordaan safaaradayda hoos seexanaya. Markaasaa inta la ii waco Wasiir Omar baa waxaa la leeyahay, "Saaxiib, muwaadin Soomaaliyeed oo homeless baa meeshan jooga, waa in ama Somali Airline loo soo diraa ama waa in ticketka loo soo diraa." Muqdishaa laiga dejinayaa. Bal ka war, aan saasaan ugu raaxaysanayaaba 4 hours labada beri oo off-ta ah oo aanan shaqaynayn intaan tago baan iska soo daadaawanayaa. Waa hantida, waxa weeye hantiyey macaan, waa midaan hoy lagaa orane baraafiyo kulayliyo hanfimale dalkeeniyo inaga halayne Soomaaliyey hoy wey wayaaba weeye Soomaali. Intaan tago baan halkaas safaaradda seexanaya. Saddex guri, afar guri oo qasri ah oo tan Turkiga aan kula tartamaynaa, oo mid uu leeyahay, maxaa la dhahaa, wasiirkeena safaaradda inoo fadhiya uu leeyahay, oo asaga u gaar ah oo dadka ku qaabilo. Saddex guri oo kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ama wasaaradaha kale oo u yimaada ama safaaradaha kale oo u yimaada lagu qaabilo oo ay seexdaan, shaqaalaa loo sameynaya. Allah nabi caleyk, waxaas baa la heli jiray. Yaa ku xiga? London. Reer London mar dhow ayagana mar dhow baaradaa daynaysa, kiradii bay ka baxayaan insha Allah. Yaa ku xiga? Reer South Africa. Haddaa laydinku gubaa taayirada. Halkaasna waxaa kasoo qaylinaya kuwo aanba ogeyn waxay qaataan iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan aan ogeyn, ee iska warhayn, ee warka beenta ee YouTube-ka babababada soo haya, ee xataa aan iska warqabin. Safaarad xisaabisa ee Supreme Courtka inta loo geeyo, yaa loo geeyo xisaabisa, ee ayagoo jeebaysan saas Muqdisho uga soo dejisa ayaa looga dhisayaa ee qasriga. Yaa ku xiga? My neighbor Canada. Canadana waa kaaste, qunsulkii baa naloo soo magacaabay, wasiir waa haysanay, maxaa la dhahaa, waa kaasa raaxadii adduunka. Canadana waa tan. Naga reer New York haddaan nahay, meesha safaaradda iyadu ku taalla 3 hour and half bay noo jirtaa. War meeshu waa nimco, nimco ku dhuuq, nimco, nimco ku dhuuq weeye. Reer South Africa ayagana safaarad baa loo furayaa, waa loo dhisayaa, way u furan tahay. Guri kiraa bay ku jirtaa ee cayr ah ee gaajo ah waa laga saarayaa. Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad u barateen madax hore ee mooshin 30,000, 20,000, 40,000, 30,000, 10,000, 5,000 ku dhiibta aad u barateen, warqad ay saxiixdo u barateen, baasabooro ajnabi oo ay soo samaystaan oo Kenya kasoo samaystaan oo laaluush ku bixiyaan aad ku barateen, baasabooro Itoobiyana inay lacagta ku gataan aad ku barateen, inay Imaaraadka ku gataan, ee Carabta ku gataan, ee wax kasta ku gataan. Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay isku dhaarsadeen dalka kan inay wax u qabtaan, inay fiiriyaan next 27 years maxuu futurekeenu noqon doonaa. War ilmahan anagu dhalma, ilmahay dhaleen maxay kayd ah oo heli doonaan?
War maxay ilmaheenu ku raaxaysan doonaan ee ilmaheenu ay cuni doonaan oo qaadan doonaan? Madaxdii ka horreysay Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax yar haddaa idinkaga taabto. Wiilal waxaan arkaya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhaleecaynaya movie gabar samaysay Maraykan joogta oo la dhaho Farxiyo. Moviegaas hameenkii ugu dambeeyey ay dhammaystireen anuu ahaa qofkii loogu soo diray inbox, anaa Facebook soo geliyey ee ay ka matalayso ninbaa garaacaya gabadha, gabar Sacuudiga kusoo korto kusoo weynaata weeye. Waxay majaajilo ka sameyneysay Carabtu sida ay qaadimiinta, dadka khaadimada u ah, ay u gasho, siday u bahdisho Soomaalida ayuu moviegaas waxaa la dhahaa Farxiya Qalanjo, I believe inay idaawanayso, ayaa moviegaas soo dhigtay. Markaase waxay ka dhigeen moviegii ay soo dhigtay musalsalka ahaa ee Farxiya Qalanjo oo reer Minnesota ahayd ay soo dhigtay bay waxay ka dhigeen in Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenii hore ee ay madaxdeena hadda joogto xilka kala wareegtay, inuu gabdhahaas inta Sacuudiga geeyey saa loo galay. War sheekadu saa ma aha, sheekadu saa ma aha. Haddii runta la isku sheegana, Xasan Sheekh Maxamuud intuu gabar gurigeeda kasoo kaxaystay ma soo khasbin. Gabdhuhu ayagaa shaqa raadisahaa, ayagaana weligood tahriibi jiray. Weligeed Soomaali ayadaa tahriibi jirto, qaadimiin iyo booyaaso u noqon jirtay Sacuudiga oo lacag u raadsan jirtay. Waxaan xasuustaa anoo yar gabdho ka shaqeeya Sacuudiga oo maryaha huudhayda oo ay soo aruuriyaan intay doon soo saaraan, familigoodii meesha deganaa ay banaanka dhigtaan. Walaalayaalo, Ilaahay aynu ka cabsano. Haddii aynu madaxda u hiilinayno, aynu ugu hiilino wixii saxa oo ay sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan oo uu khalday way jirtaa. Wixii uu khalday oo runta ahaa ku dhaliila. Hadda madaxweyne maba aho, xilli aad dhaliishaan ma jooga, because kursi idinkugumaba fadhiya. Maxaad ka dhaliishaan? Waxaa la yidhi, maxaad ka tartaa, maxaase ka tagtaa, maxaase ku tagtaa? Madaxweyne maba ahaba, waa nin xil inoo soo qabtay, halkaasuu fadhiyaa. Hadaladiisu wayna dhibayaan oo Soomaali baynu nahay. Soomaali baynu nahay. Marka way dhacdaa, gabdhaha wuu diray Sacuudiga, wuu u diray. Way jirtay in gabdha shaqo rabeen oo la dirsaday gabdhahaas. Ilaa iyo hadda dad baa waxay dhahaan, anigu kolley aakhiro la iima soo qaladayo, aakhirana ma arko. Qof kastaba qowlkiisa ayaa loo soo qaladaa. Aakhiro ma arkin gabdhahaas, mana dhegaysan. Gabar ka hadlaysa waa arko dhahaysa, gabdhihii lasoo qaaday baan ahayo, shaqana waa la ii diiday, hameen iyo maalinba waa la i garaacaa. Laakiin runta haddii laga hadlayo, waxa iigu daran ee maanta wax laga xumaadaa oo anigu aan iska baryeelaya in Farxiyo Qalanjo oo reer Minnesota ah, oo gabar la yaqaano ah, oo reer caana ka dhalatay ah, oo majaajilaysata ah, oo riwaayadaha soo dhigta ah, riwaayad ay soo dhigtay oo ku matalaysay Sacuudigu siduu gabdhaha u galo iyo siday Carabtu gabdhaha Soomaaliyeed u bahdisha ay ka matalaysay, in Xasan Sheekh Maxamuud dusha laga saaro oo picturekiisa lasoo dul saaro. Soomaaliyay, waxaa jirta waxaad cuqubo ku mudanaysid, waxaad cuqubo ku mudan. Dalkeenna aynu u hiilino, dadkeenna aynu u hiilino, laakiin yaynan inkaar guranin. Wuxuu yidhi Gurguurta ha ii macaanin, kuma macaaninayo, laakiin walaalkay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi qofka bili-aadmiga xaqa uu kaa mudan yahay saar. Gurguurta wuxuu kuu soo ahaa madaxweynahaagii 4 sane waddanka soo haystay oo madaxda tani kala wareegtay. Dalkeennu ha noolaado. Maanta xisbiga haysta Nabad iyo Nolol dad ka fiican oo meesha ay maanta marinayaan mariyey horta nama soo qabsan laasti 30kii sano aynu soo dhaafnay. Laakiin waxaa qalad ah Xasan markuu ka hadlayay miiriyaha oo Sheekh Shariif uu ka hadlayay, hadallo badan oo anigu aana u bogin wuu yiri. Waxaasna dee qofka bili-aadmiga macsuum ma aha, malaa'igna ma aha, wuu xumaan karaa. Maadaama Soomaali aan nahay ee cadiifada qabyaaladu ina ku weyn tahay, yaa mar kastaba hadal aan iri anigu si u iri si kale waa loo bedeli karaa. Laakiin Nabad iyo Nolol maantayto dalka sida ay u wado, maasha Allah, waxay dhisaysaa ciidankii. Fiiriyaa, dal aan ciidan lahayn madax ma noqdo. Ciidankeenii bay dhisaysaa, waad aragteen, maasha Allah. Meeqaan ciidanka xoogga Soomaaliya imise in la eg baynu haysanaa? Ciidankii bay dhisaysaa. Waxay dhistay madaxtooyadii, waxay dhistay SYL.
Waxay dhistay garoomadii, waxay dhistay, maxaa la dhahaa, tiyaatalkii, waxay dhisaysaa jidadkii, waxay soo celinaysaa diyaaradihii. Waxay samaysay Nabad iyo Nolol oo kale. Safaaradaheeni adduun weynaha kirada loogu jiri jiray way furnaayeen safaaradaheena, laakiin runta haddii laysku sheega, ayagoo furan baa budget laga dhiibi jira bil kaste. Laakiin hadda safaaradaadii oo shaqaynaysa oo dowladdu qarash kasoo gelayso oo lacag usoo celinayso ayaa la inoo dhisayaa. Dowladna sideeda waxay ku taagan tahay nicin iyo nicid la-aan ma aha. Anigu Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay baa madax iga dhigay, waana madaxda keliya inta aan anigu wadanka dhashay ee noolahay ee dowladda aan arkay. Ani Siyaad Baraa aad wadaan wadwadaan, Allaha u naxariistee, dowladiisi waa maqlay, historygeedi waa hayaa, laakiin anigu dowladiisi mana joogin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, xilli aan caqli leeyahay ama iskuul kusoo aaday ama waxbarasho ay isiiyeen ama iskuulle ay isiiyeen ma ahayn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed Xasan, soo dhawow. Waxaan kuu sheegayaa fiiriyowga la wareejinayay maanta. War nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dulmiga ha layska ilaaliyo. War inay gabdha dhoofeen ee ay baxeen ay yidhaahdeen rafiisaha naloo qaada, shaqaalaan rabnaa, oo hambani hay'ad qaadatay xilliga Xasan Sheekh, waa maqla. Gabdhahaas qaarkood waxay ku dambeeyeen, waxaa maqlay, waa la cabiidsaday ee meel kastoo aad addoon ka tahay ee lagaa addoonsanaya, cabiide aad ka tahay, sidii la doonaa lagula xisaabtamaya. Subax wanaagsan walaalkay, soo dhawow. Isma lura, wacalaykum asalaam. Sidii la doonaa lagaa dhigayaa. Laakiin in Farxiyo Qalanjo movie-ga ay soo dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud picturekiisa inta la soo geliyo maantayta ay ku raadiyaan credit niman ku raadiyaan oo Xasan Sheekh ku ceebaystaan, wareedhaha inkaartuya idin qabane, war inkaariya idinku dhicin. War maanta maalinaan ahayn baa jirta oo qowlkiina la xukumayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan sidii Kenya, maydkii Kenya inta Al-Shabaab uu baabi'iyey uu raacay oo janaasadoodii tegay, dad baa ku haysta. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalo badan baa lagu haystaa. Dowladeenna Nabad iyo Nolol waxyaalo badan baa lagu haystaa. Inaa aboo kaama xumaanayo, qof kastaa Nabad iyo Nolol raacsan. Laakiin walaalayaalow, dowladeenna xataa Nabad iyo Nolol ayaga laftirkoodu ma saxna oo ma wada aha 100%, because dowlad waddan markay dhismayso, yaa markay waddanka dhismayso wax kastaa ku dhaca. Sidaa hadda shacabka laga xiray dariiqyada, ammaankii dalka sugay isleeyihiin, laakiin dad badan baa waxay u maleeyaan in shacabkii la go'doominayo. Sidii qaraxyadii dhacay oo kale dowladday u saarinayaan, laakiin dowladdu wax ma qarxisee, waxbay samaysaa, waxbay, maxaa la dhahaa, toosisaa, wax ma khasaariso. Mar kastana innaga haddaan Soomaali nahay, haddaan anigu 200 oo abaala hadda kuu galo, haddaan 1000 sano lacag ku siinayay iyo haddaan 2000 oo sano lacag ku siinayay, hal mar oo wax yar si kaa noqdaan ayaad waxaad samaynaysaa baad igu tufaysaa, waxaad doontid igu samaynaysaa, aad i caynaysaa, waad i cadaabaysaa. Waan beeshan la'na, dulqaadkeennaa yar, aad ba dulqaadkeennu u yaryahay, dhaliisheennu way badan tahay, xumahaan faafinaa, samaanta ma faafino. Walaalayaalow, Ilaah baa idinku dhaarsheeya, ilmaha iyaga iskuulka markay aadaan, public iskuulyada ay aadaan, alxamdulilah anu waaba ka baxsaday, ilmahaygu private school bay ii aadaan. Laakiin ilmayaasha private schoolka aan aadin ee public iskuullada aada, markii nin kastaba countrygiisa Google laga soo saaro, ilmayaashayadu waxay arkaan waddan burbursan, waddan la iscunayo, waddan la iscalalinayo, dhiig daadanaya. Saynabay, soo dhawo walaalay. Dhiig daadanaya, dad iscunaya, dad baaba'san, daday u dhammaatay, dhulay u dhammaatay arkaan. Markaasay disappointed waxay ku leeyihiin, "Is that your country? Ma waddankaasaa ka timid?" Say u nool yihiin, TV ma haystaan, koronto ma haystaan, biyo ma haystaan, guri daar ama degan yihiin baa lagu leeyahay. Bilaa calaykum, waxaas dhan waxaa noo keenay nimanka ay ka mid yihiin Waxa kan South Africa farfadhiyo iyo waxaan Kenya u daba dhaqaya iyo waxaan Yurub fadhiyo, London fadhiyo iyo waxaan Jarmal fadhiyo iyo waxa Maraykan waaba iska qabanayba. Maraykan alxamdulilah, Maraykan halkaasaan ku dhegnay. Nin xumaan wadanka kasoo faafin kara ma lahan, nin xumaan wadanka kasoo faafin kara ma lahan, waa iska wada qabana, ma fahanteen? Laakiin walaalayaalow, dalka wax qurux badan kasoo jeediya. Walaalayaalow, dalka wax qurux badan kasoo sawira. Walaalayaalow, intaad iska daysaan waxa aad la wareegaysaan oo beenta aad la wareegaysaan, balaayada aad la wareegaysaan, waxaad keliya samaysaan islaxuu baynakum al aslaax. War dhexdiina ka wada islaaxada, isna gaarsiiya wanaagga. War wanaagga isgaarsiiya. Waxaa lagu liibaanaa waa wanaag. War waxaa lagu liibaanaa waa dal jacayl. War waxaa lagu liibaanaa waa dowlad jacayl. War waxaa adduun weynaha meel looga soo baxo oo meel la isaga soo baxo oo la isku yimaado oo la isku jeclaysto waa dalkaaga hooyo. War dalkaaga hooyo waa lama huraan. War dal shisheeye hoog baad ku joogtaa. Hadda maantay anigu laba shaqaan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. School districtna waa ka shaqeeyaa, shaqadayda caadigana waa ka shaqeeyaa, ilmahaygiiyo gurigaygiiyo reerkaygana waa ka shaqeeyaa, alxamdulilah, dhib ima haysto. Haddana waxbaan tabayaayo, waxaan tabayaa alla ilmahaaga maantayto xaggay u noqon doonaa? Ilmahaagu xaggay u noqon doonaa? Ya xaggay ka noqon doonaan ilmahaygu? Xaggee u noqon doonaan? Alla makhrajkay u laaban doonaan ilmahaygu waa xaggee? Ya marka walaalayaal, dalkeenna innagaa iska leh, dadkiisuna waa inaka. Hadda ninkii maantay ee la iisoo taagareeyay waxaasoo kale maba dhagaysan kara, mana daawan karo. Safaaradii quruxda badnayd ee saddexda dabaqaheed ee sharafta lahayd ee cirka iyo dhulku gariiriyey ummadii islaamka ee yimid meesha, gaal iyo muslimba, buu wuxuu yidhi waa hal qol ah iyo hal musqul afiiriya. Asagaa musqul ku qufulan oo aan hadli karina YouTube-ka 25-ta senti ee uu ka helayo irsaaqad u noqotay, miyuusa ka baqaynin inuu halkaa 25 centigaas kaan kara ka qaado? Walaalow, Allaha kaa aqbala. Cabdirasaaq, inoo soo wada ducee, Allaha kaa aqbalo salaada subax. Haa, ilaa maalintaan dhalanay, ilaa maalintaan dhalanay ismaluroy, ilaa iyo maanta dagaal aan dhammaanaynin, kufsi aan dhammaanaynin, xabad aan dhawaanaynin. Adeerkaabaa la dilay, awowgaabaa la dilay, aabahaabaa la dilay, kan baa la sameeyey, qabiil hobel baa qabiil hobel nacab, qansax baa qurac nacab, hirira hirira nacab, galayr baa galayr nacab, musiiba musiiba nacab, dhafaruur baa dhafaruur nacab. Intaasay maskaxda nooga soo cuneen. War annagu intaas waa diidnay. War waan ka gudubnay xilligii qabyaalada la isugu kaaya diri jiray. War waa ka gudubnay si xilligii hubka la isugu kaaya dhiibi jiray. War waan ka gudubnay xilligii la dhihi jiray ree hebel baa xilka haya, xaqna uma lahan. War hadda waxaan tirtiraynaa 4.5 inaysan nagu soo noqonin, 2020-ga 4.5 inaysan nagu soo noqon, ee one vote, one man one vote ay noqoto. Qof kastaba gurigiisa uu ku codeeyo, state kastaba 5,000 oo cod laga soo qaado stateyada Soomaaliya. 5,000 oo cod qofkii ay soo doortaanna xilkaas uu qaato. Ilaahayow muu ahaada Gabooye, Ilaahayow muu ahaada maxaa la dhahaa Jareer Weyne, Ilaahayow muu ahaada Daarood, Ilaahayow muu ahaada Habargidir, Ilaahayow muu Abgaal ahaado, Ilaahayow Hawiye oo dhan isku soo duub muu ahaado. Insha Allah biidnillaahi baari, waxaan rajaynaynaa one man one vote inuu waddanku gaaro oo dalka kan ay odayaal dambe aysan u tirinin. Ya oday dambe inuusan noo tilin, xildhibaan dambe uusan noo tilin, ree hebelow idinkaa ree hebele iska soo saara xildhibaan aan la dhihinin, ay noqoto one man one vote ilaa iyo state, ilaa iyo federaal, ilaa iyo tuulo, waxay doontaa ahaato. Ya intaas ayaan u talinayaa. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray wax yar baan waxaan rabaa inaan ka daba tuuro Soomaaliya, xoogaa aan dhaafo.
Ee aan wax yar idhaahdo, maadaama dhalinyaro badan uu gaari doono hadalkaygu. Soomaali Galbeed, State of Galbeed, Soomaali Galbeed ayaan u dirayaa fariin yar. Walaalayaal, ha la xasuusnaado, hana lagu tashto, yaa ha lagu tashto. Waxaa doorashadii ka hartay hal sano. Dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed ee Somali State ku nool, waa inaad u diyaar garowdaan, inaad u diyaar garowdaan doorashada, waana inaad u diyaar garowdaan oday ul wata, cimaamad wataa inuusan dib damba nin inuu ku keenin, insha Allah. Degmo kasta, qabaal kasta iyo intii hoos timaadaba, yaa in allaale intii hoos timaada waa inay ku tashtaan, insha Allah biidnillaahi kariim, in ay u taliyaan dhalinyaradooda, dalkooda, dadkooda. Soomaali Galbeed one year baa inoo hartay. Dhalinyaroy, waa inaad ogaataan one yearkaas dhalinyaradiinii wax baratay ee kartida lahaa ee geesiyada ahaa ee dalkooda u istaagi lahaa, ee haddaan wax yar idinkaga sii taabtay, ina Gaalli Are ugu sii dambeeyey, yaa Subayr uu ugu sii dambeeyey, yaa inay xabsiga inuu kugu jiraan. Waa in aad ku tashataan electionka soo socda, haddii Ilaahay idmo, inaan qof Etoobiyaan idiin keenana uusan kalarka kusoo laaban, qof odayaal wadaana kalarka uusan kusoo laaban, ee uu kusoo laabto wiil dhalinyaro ahi i dalka uu qabsado oo dhalinyarada aan xabsi labaad u furanin. Ma fahamte? Marka insha Allah biidnillaahi baari, saasaa inoo ballan ah, saasaa inoo ballana. Waxaan kale oo halkan fariin yar uga dhiibayaa mudane Cagjar. Waxaan leeyahay, mudane, sanad baa kuu haray. Dhalinyaradii Soomaaliyeed xabsi baa lagu wada guray, dhalinyaradii waxbaratay xabsi bay ku wada jiraan. Waxaana xaq ma ahan. Maalintii kursigaas aad fadhiisatay ismaana dhehaynin intaad xabsigii weynaa furtay ayaa xabsi kale, intaad xabsigii weynaa xirtay ayaa mid kale laga garab suri doonaa. Ismaana dhehaynin gobolladii Soomaali Galbeed ayaad meeshaad xaqooda kala siin lahayd xaqooda kala duudsiinaysaa, afka qabanaysaa, degmo degmo ay isku qabsanayaan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, shahaadada kari waa baan ku iri. Ninkan horta muxuu ahaa? Ma Al-Shabaab baa? War iga bax, shahaadada kari waaye. Marka insha Allah, mudane Cagjar, dib intaa isugu noqotid oo xildhibaanadaada iyo wasiiradaada yaa aada la tashatid, dhalinyarada xiran waa in la sii daayaa, waa in xaqa lasoo saaraa, waa in xaqooda la siiyaa. Ma ay istaahilaan, mana ay deserve garayn dalkooda iyagoo jooga, ciidooda iyagoo jooga, inay caruurahooda iyo xaasaskooda ka maqnaadaan. Waxaan halkan uga dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda: walaalayaal, aynu u kacno, u toosno dalkeenna, aynu u istaagno dalkeenna, aynu u istaagno danaheenna, aynu u istaagno madaxdeenna, aynu u istaagno sidaan dalkeennan 21 centuryga u badbaadsan lahayn ee aan caloosh u shaqaysta dambe nagu soo noqon. Xaliimo Cismaan, wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow macaanto. Ayse dib dambe inoo kusoo noqonin. Saasa loo istaago, saasay ballanteenu tahay. Maadaama aan maantayto State of Puntland pagekayga usoo galay oo live dheer ku jiray, aan shaqo lahaa, dana badan iga dhexeen, haddana waxaan ka seexan waayey oo aan ka nasan waayey inaanan Midnimo Qaran maantayto aana time siin oo videoga aad iiga barateen inaan maalin kasta idiin soo geliyo wacyigelinta ahaa aana soo gelinin. Sidaas daraadeed ayaan usoo galay. Sharaf baad leedihiin, bilad baa leedihiin, waa idin jeclahay meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waa idinku dhintaa, waana idinku dhaartaa. La-aantiina Midnimo Qaran ma ahaateen waxba, waxbana ma noqoteen.
Waxaan dhammaan leeyahay dhallinyaradeenna Midnimo Qaran ee Africa ku nool, ee America ku nool, ee Yurub ku nool, oo meel kasta ku nool, bilad dunida bilad baad ka leedihiin. SYL maantayto dalkooda u istaagay ee dhiigooda u horay ee dhididkooda u horay oo maalin iyo hameyn dadka afku dhiiglaha, sanku dhiiglaha, beenlowga, isdabamaryaha giddi difaaca ugu jira ee maalin iyo hameyn u taagan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, calankoodana hoos halsadaan. Ubax gaduudan baa idiin suran, calankiinii baa idiin suran. Waxaa kale oo intaas kaba sii daranba oo koobka qaaday waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ee page-kan Midnimo Qaran ku xiran ee 24-ka saac share-ta iyo like-ga iyo comment-ka iyo adduunka wada oo intaa bulbulinaya dowladda halka kan ka wada, halka kan maxaa la dhahaa dila kurooy ka support garaynaya dalkoodiiyo dadkoodiiba raba. Insha Allah riyadeenu way rumaan doontaa, waxyaalo badan baana isbedeli doona 3da bilood oo soo socota. Midnimo Qaran ee ka dhisan ha South Africa way ka dhisan tahay walaalkay. Haddaa rabtid waa kugu soo xirayaa, laabka ii soo gal. South Africa weliba Johannesburg baa naloo joogaa, Nairobi waa naloo joogaa, Ethiopia waa naloo joogaa, Jigjiga waa naloo joogaa, Kismaayo waa naloo joogaa, Xamar waa naloo joogaa, Gaalkacyo waa naloo joogaa, Garowe waa naloo joogaa, Boosaaso waa naloo joogaa. Adduun weynaha meel aysan Midnimo Qaran jooginin malahan. Marka waxaaba kasii daranba shacabka, maasha Allah, la-aantiin Khatro magac ma yeelateen, la-aantiin JJ magac ma yeelateen, la-aantiin Cabdiwahaab magac ma yeesheen, la-aantiin Socdaalyare magac ma yeesheen, la-aantiin Maxamed Dhaqanan ma yeesheen magac, la-aantiin Cabdiqani ma yeesheen, la-aantiin Aruuna ma yeesheen, la-aantiin Nadiifa ma yeelateen, la-aantiin Hana ma yeelateen, la-aantiin qofta la yiraahdo Bishaaro ma yeelateen. Dhammaan dhalinyarada Midnimo Qaran ku bahoobay ee walaalaha ah, ee aan isku qabiil ahayn, ee aan isku fir ahayn, ee aan isku degaan kasoo jeedin, ee maanta u istaagay dalkooda iyo dadkoodaba, waxa dad ka dhigay oo dhiiragelin siiyey oo power siiyey ee karti siiyey waa idinka, waa shacabka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaanna walaalayaal, mar kastaba annagu kama daalayno inaan dalkayaga u dagaalano, inaan dalkayaga caawino, inaan dalkayaga South Africa maxaa la dhahaa, in dalkeenna iyo dadkeennaba ee maxaa la dhahaa aynu u istaagno, inaynu baahida dalkeenna fiirino. Maanta baahida aynu qabno waxaa weeye, baahida aynu qabnaa maanta waxaa weeye inaynu dowlad caadila helno. See calankeenu adduun weynaha uga babadaa? Seebaad inaad Soomaali tahay baasaboorkaaga u taagataa ee baasaboor ajnabiya aadan u qaadan? Maanta dariiqeediina waxaa haya ee maanta sharafteena soo celiyey, ee maanta qiimaheena soo celiyey, ee maanta qadarinteena soo celiyey waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo xukuumadday hogaaminayaan. Waxaan leenahay madaxiina kor, madaxiina kor. Allah subxaanahu watacaala malaa'ig caadil ah ee garbihiina istaagta ee awood kale idinsii siiso, power idinsoo siisa, ha idiin soo diro. Ciidankeena xoogga Soomaaliyeed waxaan leenahay jira oo jooga, waxaad ku boodaan garba galayr. Ilaahay subxaanahu watacaala magankiinaba magankiisaa tihiin. Maxaa yeelay annagaana badbaadisaan, maxaa yeelay annagaana badbaadisaan. Cabdirashiid, waa mahadsantaha. Soomaaliya ha noolaata. Annagaadna badbaadisaan, ilmahayagaa badbaadisaan, wiilashayadaa badbaadisaan, ehelkayagaa badbaadisaan, shacabka Islaamka ee masaakiinta ee ciidda ku nool ayaa badbaadisaan. Insha Allah waa la doogine, yaan la dacaroon, yaan la dacaroon. November maxaa ina ka xiga walaalayaal? Bil first month of October waxaa ina ka xiga November, wiiga ugu horeeya bishii 11aad waxba ina kama xigaan. Maanta bishu caawa 30 weeye, beerka how dhiman, Allahu mustacaan, 35 beri ayaa kaa xigta. Maalintii marada cad ee asayda ah ee ina Cabdishakuur noo xiray iyo ina Cabdirashiid asaydii ay noo xireen, maalinta aan furi doono waa 1st of November.
Waa bisha 11aad, wiigga ugu horeeya markaan asayda dhigi lahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, ina gedi nimankayagii wada dhinteen ee qabri la geliyey ee aan agooma haysana, waxba noogama duwaneyn markii Kenya loo saxiixay baddayadii, markii ciidayadii loo saxiixay, markii wax magartaha Soomaaliyeed miidiyaha uu la soo fariistay Maxamed Cabdulaahi baa badda saxiixay. Alla muxuu maamo caloosha gooye, isma oga. Alla muxuu maamo ka naxiye, isma oga. Alla muxuu maamo ka oohiye, isma oga. Maalintaas ayaan asaydana saaran yaa duubabka gadgaduudan ee dhiigga ah ee noo xiran. Maalintii waxaan furaynaa baddeena inta lagu guuleysto Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafladii adduunka ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Lawyacadda ay yidhaahdaan hala baashaaro, hala baashaalo, guul baad gaarteen. AMISOMna banaanka farta loogu wada yeero, diyaaradaheenii ay soo noqdaan. Maasha Allah, dowladnimo ina kama dhimana saaxiib, dowladnimo ina kama dhimana, labadeena gacmood bay ku jirtaa. 100 wiil ee reer Jubbaland ee soo baxa iyo 100 wiil ee reer Puntland ee soo baxa iyo 100 wiil oo reer Galmudug oo soo baxa, 100 wiil oo reer Soomaali Galbeed oo soo baxa, 100 wiil oo reer Baydhabo soo baxa, 100 wiil oo reer Hirshabeelle soo baxa, 100 wiil oo reer Muqdisho ayoo soo baxa ayay tabarteena ku jirtaa maantayto. Walaalle, haddaad 30 sano jirtid ee aad kaamil tahay, ee maskaxdaadu dhan tahay, ee aad waxbaratay, ee aad strong tahay, isdiwaan geli, dalkaaga u hiili, dadkaagana u hiili. Tag meelaha la iska diiwaangelinayo, u tag madaxdaada, waxaad tidhaahdaa: "Saaxiib, waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo dadkayga difaacdo." Haddaad gabar tahay ee ilmo aysan kugu xirnayn, kuma lihin ilmahaaga daadi. Ma rabno sidii ay ku dhacday taliyihii, gabadhii taliyaha ahayd ee dhimatay, ayadii ninkeeduba isla dhinteen, ilmihii agoon iyo rajaba looga tegay. Ma rabna taa inay dhacdo. Gabdhaha kama saarayno, kama saarayno, kama saarayno gabdhaha guryahooda. Gabdhuhu ilmaha ha noo koriyeen. Oo waxaan kula dardaarmayaa hooyada Soomaaliyeed ee ilmo haysata: walaalay macaanay, Ilaah baan kugu dhaarinay, khasaaraha dhalin, dhicis ha dhalin. Inaad iska dhicistid oo uu kaa dhamaa, kaa dhinto baa dhaanta markaad dhali lahayd mid gumaysta noo keena oo gumaysta noo horsaara. Ilmahaagu markay dhashaan, taariikhdii iyo historygii Sayid Cabdille Xasan iyo Axmed Gurey iyo Xaawo Taako iyo Cabdulaahi Ciise, yaa bal walaalayaalow isku daya xataa guriga inaad inta ilmihiini bartaan taariikhda. Yaa madaxweyne wadanka kasoo ahaa? Seebuu madaxweyne uga qabtay? Adduun weynaha maxaynu ahayn? Xaggee baynu Afrika uga jirnay? Inaynu libaaxiyadii Soomaaliya ahayn. Xasan Cali Khayrahan, maasha Allah, aad ku daba dhegan tihiin, hooyaa dhashay, hooyaa soo wallacday, 9 bilood bay uurka kusoo waday, way korisay, shaati bay u xirtay, jaakeed bay u xirtay, tay bay u xirtay, iskuul bay guriga ugu ahayd, iskuulna waa geynays. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale, walaashay Oomaar sidoo kale, Cawad sidoo kale, wasiirada dhan ee sharafta leh ee noo shaqaynaya ee nin maxaa la dhahaa agtooda soo gaaraya baalloo kale, haddii Ilaahay ku maba tirin karaba, macnaha tirin karaba, waa boqolowyaal kaamil ah oo u dhigta 1 million Soomaali maniska hadda nool qaarkood u dhigma waayo. 1 million baa halkooda xaba u qaybsamaa. Laydinkama waayin wiilal idinkoo kalea ee gabdhow firkiina ha la yidhaahdo: "Gabadhii heble ahayd ma xasuusataa? Alla, wiilkaa reer hebele, reer hebel buu kasoo jeedaa, talow gabar ma dhaleen? Aan ka gaadanay," ha la yidhaahdo. Ha la isku kiindilo gabdhow. Gabdhow, ha la soo firsada gabadhaada, yay ka dhalatay, xaggay ka timid, yay kasoo jeedaa horta, yay kasoo jeedaa. Hadda waxaa adduunkan waxaa ina dhigay ee qalalaase inoo dhigay oo dhib inoo geystay waxaa weeye, wiil kastaa xoogaabuu iska dareemayaa socsocda, gabadhuu arkuu hab isaga dhahaya. Hadda waxaa laga yaabaa gabar firkeeda iyo firceeduba ay ummadda soo liqi jireen oo dhiigyo caba dhaleen oo meel daran ka timid inuu guursado, ilmihiisina saasay firsadeen. Gabar baa waxaa qabanaya guur, dhihi mayso, run maa la isku sheegayaa gabdhaynuna, dhihi mayno horta ninkan muxuu yahay, xaggee buu ka yimid, background check umaba diraynaba. Waa ku jeclahay afar beriya, xam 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 xam, yaa shaneemo yar baa isla aadaynaa, banaankaa isla fadhiisanaynaa, taleefonkan laaf isaga wadaynaa. Xataa background check iskuma dirayno.
Hadhowtaad waxaad dhalaysaa wiil laclac oo doqon oo badda gata. Hadhowaa waxaad dhalaysaa mid doqon oo gabdhaha kufsada. Hadhowaa waxaad dhalaysaa mid doqon oo madaxda isbaaro u dhigta. Hadhowaa waxaad dhalaysaa midaan is ogeyn oo shaatiga iska qaba. Hadhowaa waxaad dhalaysaa kan bisada Hargeysa jooga, qofka Muqdisho jooga oo human beingka ee bili-aadmiga ee sharafta leh aabbiyo hooyadu dhaleen ku mithaala. Waxaad dhalaysiin horta bal ka fiirsada aabad dhashaan. Horta shaydaankana iska naara. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waraso wanaagsan oo macaan idinka keeno. Horta halkaas gabdhihii baan ku tufa, wiilashiina waan ku tufa. Walaalayaalow, dalka innagaa iskale. Walaalayaalow, dhulkan innakaa iskale. Walaalayaalow, nabigeena calayhi salaatu wasalaam "Ciiddaada jeclow, muwaadin, ciiddaada jeclow" buu ku yiri, because ma uu nimcayn asagu dhulkiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa u shafeeco qaado maalinta yoomalqiyaamo Ilaahay ha naga dhigo. Kuwii nabigeena calayhi salaatu wasalaam maciisa lasoo xaadiriyey Allah ha naga dhigo. Marka walaalayaalow, intaa ka fogaataan dulmiga, intaa ka fogaataan oo aad ka fogaataan isbihinbihinta, ee aad ka fogaataan qiiro jabaankan aad haysaan, ee ninbaa diyaarad laga reebay oo diyaarad caana shub aadi waayey iyo ninbaa gaari laga reebay iyo intaad iska daysaan, waxaas qiiro jabaan waaye, waxaas qiiro jabaan waaye. Yaa qiiro jabaan waayo waxaas. Anigu waxaan u aqaanaa qiiro jabaan dadka isbihibihiyo oohinta beentaa iska keena. Waxaas intaad ka baxdaan oo qiiro jabaanka ka baxdaan oo isbihinbihinta ka baxdaan oo waxaas aad ka baxdaan iyo najaasada aad wadaan. War diyaaradaha haddii la iska reebana dan baa la ysaga reebay, haddii la isas xirana dan baa la isku xiray. Qof aan sharciga la horkeenayna ma lahan, qof sharciga ka weyna ma lahan. Walaal, marka sharciga ha loo hoggaansamo, yaa sharciga ha loo hogaansado. Isoo qabuu leeyaha, wuuna i caynayaa. Bal idinku waxaan keeshaliga iyo googaradda qaba oo ninka isku sheegaya ma aragteen weligiin? Magaca wiilasha iiga bax. Wuxuu ku leeyahay Naaji, waxaa lay dhahaa hee Axmed ee Mire. Hadda Soomaali haddaan aqoon maxaan ku hadlayaa? Ma Amerikaan ba ku hadlayaa, mise Chinaan ku hadlayaa, mise Carabi baan ku hadlayaa? Soomaaliga weli waxaan ku hadlayaa kii uu Siyaad Barre dhihi jiray, Allah u naxariistay, Faraguri. Inaad taqaanidii in kala maaqaa, Faraguri baa la dhahaa Soomaaliga magaciisa gebigiisaba. Soomaaliga luuqada magaceed baa lagu leeyahay Faraguri baa la dhahaa. Soomaali baana ku hadasha, Soomaalina waaye. Marka soo qabuu leeya, wuuna ku caynayaa. War yaa Ilaah yaqaan, warniyow raalligaaga madaxa saare, waa ku salaamaya, kumana soo qabanaye. Yaa waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, dalka ha loo hiiliyo, dadka ha loo hiiliyo, shacabka ha loo hiiliyo. Insha Allah biidnillaahi kariimna dowlad baa inoo dhalanaysa, dowlad baa inoo dhalanaysa. Dowladda inoo dhalanaysa waa bidhaanta Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay inoo hayaan. Waa iftiinka inoo, waa dayax 15aad ah oo inoo soo baxay. Insha Allah wuuna noo taagnaan doonaa, wuuna noo taagnaanayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Wayna soo noqonayaan 4ta sano oo soo socota. Ama ooya ama qayliya ama caloosha ha laydinka qabto ama handaraab soo gata extra ama musqulaha dhex fariista ama guryo isku soo xira ama qarax keena ama naaga kufsada ama badagala ama cerka aada ama ayrabooragada ama masrax gada, waxaa doontaan gada. Xasan Cali Kheyre iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa soo noqonayaan. Dadkoodaa raba, dalkoodaa raba, diintoodaa rabta, culummadoodaa rabta, cuqaashoodaa rabta. Waana ragga keliya ee maantayta dalka kan siyaasadooda lagu hogaamin karo. Shisheeyana ay ka qayliyeen, shisheeyana uu ka qayliyey, Carab iyo Cajabba waa laga qayliyey. Faankii haba iga haraba Sacuudi faankiisii, maalin kasta diyaarad 80 milyan wada, maalin kasta daawo dhacday, maalin kasta bariis dhacay, maalin kasta shurbad dhacday, maalin kasta saliid dhacday, maalin kasta buskud abawalada oo dhacay. Ha iga harto, ha iga harto, ha iga harto taas. Bal harta, ha iga harto Sacuudi, haba ha iga haro Sacuudi. Laba bahdil baa ku dhacay. Bahdil waxay ku noqotay Ilhaan Cumar oo America Congress ku jirta, cudur bay ku noqoto, calooshaa laga qabta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana calool xanuun bay ku noqdeen. 80 milyankii waa u socon weyde.
Bangiyadii socodkooda waa la ogyahay, lacagaha ay soo dhiibaan waa la ogyahay, mishinka ay wadaan way la ogyahay. Hadda Imaaraatan uu Boosaaso iyo Bari ka wadana ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu sacbatamayo iyo warqaduhu u saxiixayna, saaxiib, waa la isaga daba imaanayaa, waa la iskaga daba imaanayaa, wayna dhici doontaa inay ka dhacda. Arbacadiibaa Boosaaso soo gaartay, waa ka dhici doontaa, waa ka dhici doontaa. Waa la arbacaysan yahay badan, waa la maqli doonaa. Saaka waxaaban maqlayay ciidankii oo Faysal waa ku salaama, ciidankii oo waxaan maqlayay Soomaaliliyu ee Soomaali Galbeed baa afantari Garoowe kusoo galay dheheen, oo diyaaradahay soo raacayeen. De hawadii baa la ilaalinayaa, hawadii bay ka baqeen. Markaas ciidan waxaa la arkaa la yiri Garoowe iska soconaya oo madfac iyo adduunyo iska wata. War waxaasi maxay taa? Shimee shimee waxaas laga tegay. Wadankan dad baa maamula, wadankan dad baa ka shaqeeya, wadankan dad baa madax u ah, wadankan dad baa waxay dheheen annaga Ilaahay ka sokow annagaa matalna, annagaa xukunna. Saluut marka guys, waa inaa u saluut noqotaan. Ya saluut waa inaad tiraahdaan, saluut, saluut waa inaad u istaagtaan baa ina iri. Xasan Cali Khayre ishii xun ee fiirisaa ha dhacdo, cadowgiisuna ha jabo, wuuna liibaanayaa, wuuna guulaysanayaa. Waa suldaanka dhan ee ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare maba ahaba, waa suldaanka dhan ee ummadda Soomaaliyeed. Haddii suldaan jirayba waa Xasan Cali Khayre, waa Xasan Cali Khayre. Hadduu suldaan jirayba waa Xasan Cali Khayre. Saaxiibayaal, waa ninka keli ah ee madaxa saqiirka u salaaxaya, waa ninka keliya ee dhalinyaradu ku diirsato. Mid la midaba, ra-iisul wasaare lamida noloshiisa nama soo marin. Xatay ragga duubka noo haya ee noo ah cuqaasha iyo isimadu xatay mid gaari kara male. Hameyn wallaahi kuwa boqorada xatay sheeganaya hal hameyna meeshuu istaagay inaysa istaagi karin. Maxaa yeelay waa nin dhan ee Soomaali dhan intuu isku keenay, rag dhan ee walaalo ah ee tol ah ee habeen iyo maalin isdilaya, maalintai xoolaha wada raacanaya, habeenkiina isku soo guuraynaya, ee aan banaanka mid ka seexan karin, qaardheha maalintii habeenkii ilaaliyaan oo kusoo dhafraan kuwa hurda ilaaliya ee qoriga la dul fadhiyaan, kuwana maalintii ay seexdaan, kuwana habeenkii ay seexdaan. Ayuu wuxuu sameeyey, ayuu heshiisiiyey, gacanta isku geliyay. Bal fiirsha, bal fiirsha, Ilaah baa idinku dhaarsheeyay. Rag dhan ee isku jaha wareeray ee dhiigyacab iyo dagaal ooge iyo maxaa la dhahaa badgad iyo balaaya jaha wareerisay ee siyaasadii dhan ka halowdayna, ilaa iyo culummadoodii Ehlu Sunna, ilaa iyo koodii meesha ugu dambeysay Gaalkacyo joogay, intuu isku keenuu yiri: "Talow, talow iyo hoggaansama." Yaa wuu u qoor dhigtay, wuu u gogol dhigtay, wuu u cimaamad qaatay. War waxaasaa lagaa dhahaa ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare anigu uma aqaano ninka jeebkiisa inta iga buuxsaday Villa Soomaaliya ka bixi waaya. Uma aqaan madaxweyne ninka Villa Soomaaliya ka bixi waaya. Madaxweyne waxaan u aqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Muqdisho lugta saa ugu maray, ilaa iyo Gado, ilaa iyo Kismaayo ku tegay, iyo Xasan Cali Khayre ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo meel kasta saa cagta u mariyey. War waxaasaanu ra-iisul wasaare kaaga aqaanaa oo waxaasaan madaxweyne kaa aqaanaa. Kaagama aqaana nin 4 sano ama 3 sano ama 7 sano ama 8 sano kursi inta ku fadhiyey ina hebel ugu fadhiyey, ma aqaani. War nimankan Daaroodna ma lahan, Hawiyena ma lahan. They doesn't care about any qabiil. Wax ay qabiil care gareeyaan ma jirto. Qabiil way ka dhasheen, laakiinse Allah subxaanahu wa tacaala markuu qoom ka badbaadinaya inay rogmadaan ee baaba-aan, Allah subxaanahu wa tacaala qoomkaasna Muslimiin u badan yahay, faraj buu Ilaahay u furaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, anaa faraj iniin furaye." War wiilashii yaryarka ahaa iyo odayaashii iyo culummadii madaxa looxyada ku haystay Ilaahay baryaya ee dhahaya: "Ilaahay ow roob noo keen, Ilaahay ow madax wanaagsan oo caadila noo keen," Ilaahay waa aqbala. War ma xasuusataan markii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha noqday sanadkii ka horreeyay, imise lacaga baan Maraykan ka gurna, imise hooyo ayaa dhimatay, imise cunug ayaa dhintay, imise xoolo ayaa baaba-ay ee xatay lala gaari waaye gargaarkii?
War ma xasuusataan ilmihii 24 hours cilida taagnaa ee Ilaahay baryayay ee dhahayay roob doonta? Yaa ma xasuusataan? Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu labadaa nin nooga soo dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaasuu noo soo diray oo faraj nooga soo dhigay. Ducadayadii Ilaahay aan baryaynay Ilaahayo naguma khasaarin ee Allah subxaanahu wa tacaala waana badbaadiyey. Badbaadadii maanta waa ku jirnaa. Wataa Puntland waa barwaaqowday, inkastoo hadeertan la Imaaraad lagu gadanayo. Wataasaa Galmudug waa barwaaqowday, wataasaa Hirshabeelle waa barwaaqowday, wataasaa Baydhaba waa barwaaqowday. Hadda waxay dantu taagan tahay Jubbaland, waxayna u badan tahay oo newska ugu dambeeyey uu yahay in Axmed Islaan uu tanaasuli doono, uu dalka iyo dadkaba u tanaasuli doono, sida ay u badan tahay. Wiigan iyo wiigga soo socda news fiican ayaa kasoo baxaya meeshaas. Marka walaalayaalo, waxaynu leenahay dalkeenna innagaa iska leh, dadkiisuna waa inaka. Ninkan aad arkaysid ee wiilka yari iga horwareeji leeyahay bilaash kuma joogo. Ninkan bilaash kuma qodbeeyo. Ninkan bilaash intaas oo bilood umuu isbandhigaraynin inuu dad heshiisiiyo. War maslaxadii dadka Islaamka oo walaalaha oo sodoga isku ah oo sodohda isku ah oo abtiga isku ah oo xigaagtada isku ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay seediga isku ah ee dariska isku ah ee xushmada isku leh, islaaxad uu dhex dhigayo iyo wanaag uu dhex dhigayo, intaas dadkiisii iyo dalkiisii iyo reerkiisii iyo ofiskiisii iyo dowladdiisii uga maqan yahay. Asagoo dowladdiisii ka maqan baa xukuumaddiisii aada ogeydeen la qarxiyey ee Yariisow Allaha u naxariistee lagu dilay, waad xasuusataa. Walaalayaalow, dhibka innagaa wadna, cid kale ina kuma wado. Imaaraad cadow ina kuma aha, Etoobiya cadow ina kuma aha, Kenya cadow ina kuma aha, Carab cadow ina kuma aha, Turki cadow ina kuma aha, America cadow ina kuma aha, Yurub cadow ina kuma aha. Laakiin cadowga Soomaaliyeed waa Soomaali kale. Soomaali ayaa dalkeenna cadow ku ah. Maxaa yeelay madaxdii bay caynayaan, ya madaxdii bay caynayaan, lugahay ku dhegayaan, gabdhihii bay kufsanayaan, Kenyaankiibay u jaajuusayaan, Xanashidiibay u jaajuusayaan, Imaaraadkiibay u jaajuusayaan, dhulkiibay ka gadanayaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, ma Imaaraad baa inta kugu soo duula oo diyaarad kuu soo qaata kaaga soo deganaya Boosaaso? Yaa kuu keenaya? Tuug Soomaaliyeed baa kuu keenay. Ma Kenya inta soo oroday baddaada ku habsatay? Yaa ka gatay? Tuug Soomaaliyeed baa ka gatay. Ma Etoobiyaan baa dalkaaga inta yimaado dhihi kara anigaa gada iskale? Maya, tuug Soomaaliyeed baa u keenay. Ma Carab baa inta Sacuudi baa 80 malyan soo dirta Xamar keeni karta? Yaa keenay? Tuug Soomaaliyeed baa kasoo qaatay. Marka maynu runta isku sheegno, runta maynu isku sheegno ee u sheegno tuugga kan ina kala dilaalaya ee boorsada madow wata ee xaanshida wata ee qalinka la ordaya ee xataa Carabiga si loo qoro aan aqoon oo Ingiriiska sida loo qoro aan aqoon oo dhahaya ina adeer ii tootoosi dhahaya. Ilaah baa ina ku dhaarshay. Odayaashii baa warqad beena loo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay dekedaa laguu dhisayaa, ayrabooraa laguu dhisayaa, dhul baa laguu dhisayaa. Waa been. 2 sanay sii ordaysaa. Imaaraad muxuu dhis? Wuxuu xaalufiyo ma ahana. Muxuu Imaaraad dhis? Muxuu dhis? Halkaasay waxay wada dhooban yihiin Boosaaso, ayagoo nimankii Imaaraadka gabdhihii Soomaaliyeed ilmo ka wada dhalay bay ilmihii halkaa la hoogayaan, la ba-ayaan. Dekadii bay macdantii ka guranayaan, ayraboorkii baa loogu daray, marxashkii baa loogu daray, korontada meeshii dhalinaysaa loogu daray, jidkii baa loogu daray, wax kastaa loogu daray. Annagu gabdha haddaan nahay xataa sooryo waa naloo bixiyey. War ma haysaan? War walaalayaalow, dalka idinku idinka degala-yahay. Nimanow, nimanow, dalku idinku idinka degala-yahay. Ninka Soomaaliyeed ee maanta dhibkaas nagu wadaa ha noo ogolaado in madaxdayadu dalkayaga noo sifaysa ee noo kilingaraysa ee noo istaagta ee ammaan hana siiya. Haddii kale gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, maxkamadda Heegan baan warqado u qoranaynaa. ICJ da badda maxkamadaha loogu qortay baanu maxkamado ugu qoranaynaa wiilashan YouTube-ka lacagta ku aruursada iyo naagaha kan YouTube-ka lacagta ku aruursada ee dalkayaga picture-ka xun adduun weynaha kasoo gelinaya, madaxdayada ku daba dhegan, marwooyinkayaga dhan ee qaranka kaanshaliga iyo kastuumada iyo googarada ku dhegan ee tabahe timaheeda iyo meeshay istaagta ku mashquulsan.
Marka walaalayaalo, waxaa idin leeyahay, anigu dee haddaan ragga idhaahdo waan ku tufayaa, ma joogi karo, khatra ah, waad ogtihiin. Kii i caayana dee waa mid googarad iyo galbasaar iyo shuko inta soo qaato ee gamba soo xirto, gambar dheer inta soo qaata ila googaalaysta, kaas unbaa afka ila soo geli kara. Cid kaloo afka ila soo geli karta ma lahan. Laakiin kuma jiraan wiilashayda sharafta leh ee qaymaha leh ee qaayaha leh ee maasha Allah, sida ninka la yidhahda Cabdiraxmaan oo kale, Xaaji Muuse oo kale, haddii Ilaahay ku roya manaa sheegi kara, Cabdirashiid Cali oo kale, Saalax Diini oo kale, Naaji oo kale, ma sheegin, ma idinku dari karo. Inta meesha igu jirta, Faysal oo kale kuma jiraan, wiilasha fiic fiican kuma jiraan ee dahabka ah. Adduunka baal baad ka gasheen. Waxaanu rabnaa, walaalayaal, dhalinyaro, haddii Ilaahay qadaro, bishaan December ee soo socota dhalinyaraan dhisi doonaa, dhalinyaro dalka u halgantaan dhisi doonaa, dhalinyaro ciidan qorataan dhisi doonaa, adduunyaynu qaban doonaa insha Allah biidnillaahi baari. Waynu garab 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 weyn baynu samayn doonaa. Haddana waa sii wadaynaa wacyigelinta meel kastoo aynu joogno. Waxaa inoo ballan ah midnimada dalka Soomaaliyeed, midnimada dadka Soomaaliyeed, midnimada dadka Soomaaliyeed, midnimada ehelka iyo dadka iyo degaanka, cir iyo dhulba. Walaalayaal, dhulka innagaa iskale, badaha innagaa iskale, ayroboorada innagaa iskale, hawada innagaa iskale, sharciga innagaa iskale, kala dambeynta innagaa iskale. Aynu dowladeena garab siino. Ya aynu dowladeena garab siino. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiye ka wanaagsan ee ka daacadsan inuusan Soomaaliya soo marin, adduun weynaha dhan baa bilad ku siiyey. Runaartaan biladii Xasan Cali Khayrana waa taallaa, 100 biladood oo kalea Xasan Cali Khayrana la siiyey. Walaalayaal, marka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay yihiin liidharo wanaagsan ee dalkan sameecadiisa hananaya ee maanta codsanaya in qaxootiyadooda wadamada ku dhibaataysan dib loogu soo celiyo dalka, waa hoggaan saxa, waa hoggaan saxa. Yaa heestan baa idinkaga tegayaa. Yaa guuleysta meel kastoo aad joogtaan, guul iyo gobonimo. Aamiin. Faadmo Cilmi, thank you.
Inaan qarankeena guushiyo qiimaha noloshaba ilowno, inaan qarankeena guushiyo
qiimaha noloshaba ilowno,
qabiil aanu doodno oo qabyaalada noogu wacane. Inaan qarankeena guushiyo qiimaha noloshaba ilowno, inaan qarankeena guushiyo qiimaha noloshaba ilowno, qabiil aanu doodno oo qabyaalada noogu wacane. Adoon qardajeex u marin, qof dhiiggiisana u daadin, adoon qardajeex u marin, qof dhiiggiisana u daadin, qaloca adigoo ku raadin, haddaad qarannimo rabtana, qalbiga reer hebel ka saare, qalbiga reer hebel ka saare. Adoon qardajeex u marin, qof dhiiggiisana u daadin, adoon qardajeex qof dhiiggiisana u daadin, qalooca adigoo ku raadin, haddaad qarannimo rabtana, qalbiga reer hebel ka saare, qalbiga reer hebel
jeexu marin, ka saar. Maasha Allah. Adiga oon qarara iyo waxba u marin dee qalbiga reer hebel ka saar. Walaalayaal, waa saas, heestu saasay ku koobnayd. Waan wada salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waa walaashiin Khadro Oo markastaba barnaamijka Midnimo Qaran inii daadihiisa, markastaba idinla taagan wacyigelin aan lacag idinkaga baxaynin, ayadana lacag uga baxaynin, laakiin dalkeena iyo dadkeena aynu dhisanayno ee dalkeena aynu dib u fiirinayno. Waxaynu leenahay dhammaan madaxdeena dalkeena meel kastoo ay joogaan, qalbiga reer hebel intaan ka saarno, walaalayaal, qarannimo aan u duubano. Waxaan leenahay, insha Allah biidnillaahi baari, meel kastoo aynu joogno aynu wanaaga ka talino, meel kastoo aynu joogno aynu dalkeena iyo dadkeenaba u istaagno, aynu insha Allah biidnillaahi baari aynu u guntano dalkeena. Sidee baynu ugu bedelnaa oo aynu u noqonaa SYL generationka 2021, 20 centuryga SYL ki u istaagtay dalkeena? Sidee baynu ku noqonaa? Sidee baynu halganka ku hananaa? Sidee baynu isaga rognaa karbaashkan qoyan ee la ina wada saaray, ee qabyaalada la inoo ku adeegsaday, ee qabyaalada la isugu keenkeenay, ee qabyaalada naloo micneeyey, ee qarannimadii gebigeedaba dhinacna laga mariyey? Walaalayaal, reer hebel qurubnimo mooyaane qaymo lagama qaado. Reer hebel qurubnimo mooyaane qaran lagama qaado. Qabiil bayna bareen, balse Ilaah baa jideeye sida aan u isticmaalaynaa qabyaaladu ku sugan tahay. Ilaahii qarama, Ilaahii qoomka uu rogay oo qulub qulub ku rogay oo jahanabo loo qulquliyey ina kama dhige ee aynu isdaba qabanno oo qarannimo doonno, dalkeenana u istaagno. Duul aan dadkooda iyo dalkooda iyo ciidooda aan jeclayn dulli baa u dambeeya oo daayaradaa dhaame eh. Aynu dalkeenna u istaagno, aynu dibadbaxno oo dowladeenna gacan siino. Dulligaan iska qaadno, dameeryayna noqonio, dulligaan iska qaadno, xayawaankaynu la mid nahay. Hadda da-da joogtaa, da-da hadda joogtaa ha ka istaagta meeshoo dhalaartii la sheegaba madaxdooda ha u doorto inay dalkan u hogaamiyaan. Waxaa idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, dalkan inaga iskale. Meel kastoo aad joogtaan, walaalahayga, qofaan gumaysi soo arkinin, qofaan gumaysi soo arkinin ayaa yidhaahda gumaysi mas gumaysi muxuu yahay? Walaalayaal, awoowayaashaya waa kuwii duurka ku jiray ee intaas xabanshi waranka biyuhu ka go-ayeen, gabdhihii biyaha daba waday, gabdhihii biyaha daba waday ee xaamilooyinka ah intoo lasoo qabtay la dooxdooxi jiray. Walaalayaal, nimaan gumaysi ciiddiisa lagu soo gumaysan jacayl ma oga, jacayl ciiddiisa ma oga nimaan wadankiisa lagu soo gumaysan. Maantana waxaa layna ku wadaa jacaylkii shalay layna kusoo tusiyey iyo dhibkii iyo rafaadkiina lagu soo tusiyey ciidda Soomaali Galbeed ee xabashina soo baday, in maanta Kenyaan gabdhaheeni ku kufsada Beled Xaawo iyo Mandheera dhexdeeda ayaa maantana bilaabatay. Gumaysi miinan arkinin. Aniga waxyaalo badan baan soo xasuusanayaa, soo gocanayaa. Waxaan u taaganahay wiil Soomaaliyeed ee reer Soomaali Galbeeda oo weliba aniga close aas ku nahay ee barkadiisii ka dhaansanaya yaa baa inta loo yimid baa layidhi, "Waryaa, canshuurta keen." Markaas, "Canshuur maxaa la dhahaa?" Haddamaba yaqaanba, Etoobiyaan baa u yimid, nin Soomaali ay wataan. "War, canshuur maxaa la dhahaa? Warada iga taga, geelayga inka." Asaga iyo wiilkiisiba inta la qaatay baa xabsi alanbakha ah lagu riday, xabsi alanbakha ah. Qibsiga canjeelada aad u taqaanaana meelaha ka gurataan ayaa waxaa lagu siin jiray baa la yidhi gaawaha, bahalkan aa u taqaanaan, muxuu ahaa, waxaa u taqaaneen ceelka lagu shubto, kan ceelka lagu shubto ee wadaanta ayaa inta loogu shubo aa bisbaaskaas lagu quudin jiray. Aakhirkiina waa u dhinta. Annagu marka yeeli mayno, mana doonayno, gumaysina ma rabno. Xabashina waa noo soo uraysaa, Etoobiyaana waa noo soo urayaa, Imaaraadna waa noo soo urayaa. Laakiin idinkaa waxaa la idinka rabaa, dhalinyarada Soomaaliyeed, inaad istaagga ka kacdaan ee dalkiina xoreysaan. Reer Soomaali Galbeedna waxaa ugu dardaarmaya wiilasha xabsiga ku jira ee dalka u dhashay, ee ciidda u dhashay, ee jaamacadaha ku dhameeyey, ee beenta dusha inta laga saaray xabsiga la wadageliyey. Sanad baa inoo haray, ka badan inooma harin ee ina Cagjar ha lala xisaabtamo, ina Cagjarna ha fiiriyo dhibka iyo rafaadka ka jira. Cabdi Ilay baaba la qaatoo jiiro Ogaadeen buu na geyn jiray, hameenkiina waa nala rusheyn jiray, maalintiina waa nala garaaci jiray.
Sidii la doonaa nalaga yeeli jiray, laakiin adigu jiiro kale inta noo furtay ayaa kurayadiina 5 5 sano oo xarig ah oo aan xaq ahayn lagu xukumay. Halkaas ayaa ayagana ku tuuraya reer Soomaaliya. Marka waxaa idin leeyahay, meel kastoo aada joogtaan, dowladda ha loo istaago, hana la garab istaago. Annagu waxaan u taaganahay waa dalka iyo dadka difaacooda, waa wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladeeda ay kaga nool yihiin. Haddii aan idin tusiyo oo idiin sheegay heestii aan kusoo gelayay ee Midnimo Qaran, waa heesta shidaalkii laga taliyey Jigjiga laga helay ee dagaalka Cabdi Iley uu ka bilowday, oo la yiri 15% baad ku leedihiin, waa qodaynaa, 15% aa ku leedihiin, 85%-ga kalena annaga iskale, Etoobiya ay tiri, ee dagaalku ka dhacay, ee rafaadku ka dhacay, ee inqilaabku ka dhacay, ee xabsiga lagu mutay, ayaa heestaas Midnimo Qaran loo soo qaada, sida aad ogtihiinba. Marka waxaa idin leeyahay, walaalahayga, meel kastoo aad joogtaan, dalka innaga iskale, Kenyaan ma lahan. Dalka innaga iskale, Imaaraad ma lahan. Maantay Kenya ICJ ayay taallaa maxkamadeedu, waan ka hurdaa, laakiin murugo waxaa igu haysa gobolka Bari ee State of Puntland, ee maanta siiladii xoolaha Imaaraad laga gatay, ee maanta aeroboorkii Imaaraad laga gatay, ee maanta warshadii korontada dhan dhalin jirtay ee dadka shacabka masaakiinta ciyaalkooda homeworka ku samaysanayeen Imaaraad laga gatay. Haddana loogu sheekaynayo dalka maalgashi baa ka jira, Green City laga dhisayo meel yar ee badda laga gurtay, macdanta laga gurtay, haddii la doonana gabdhaha lagu seelgareeyo laga dhisayo. Bal insha Allah biidnillaahi baari, wadani dib u fiirso, dib ugu noqo fiidiyoyaasheeda, everything dib ugu laabo. Laakiin waxaa idin leeyahay, walaalahayga, dalka inagaas kale, dadkiisuna waa inaga. Dalka aynu badbaadsano. Waa idin jeclahay. Wixii iga dhacee khaladana waxaan leeyahay cafis hala ii dalbo, Ilaahay baa cafis laga dalbadaa. Wixii dhib oo idinka dhacaad iisoo qorteenna waa idinka cafiyey. Anigana sidoo kale cafi aliya masaabax akhriya adduun, anigana iska kee cafiya. Sidaas ayaan idinkaga tagaa markastaba, anigoo aan cafis dalban idinkama tago. Waxaan idin leeyahay FIFA nabad iyo nolol. Xukuumadda dalka haysa horay ha u socoto, waa tillaabsatay, dalku waa guulaystay, horaan u soconaynaa, gadaal fiirin mayno. Madaxdeenna waa la jirnaa, waa bogaadinaynaa, gacan baan siinaynaa, 4 more years aan leenahay, insha Allah biidnillaahi baari. Waxaana leenahay meel kastoo Soomaaliya aynu joogno, aynu isku tiirsano, aynu isku tiirsanaano. Soomaaliya Soomaalibaa iskale. Muwaadin, adaa dalka leh, adaa ciidda leh, adaa calanka iska leh, ee cadaawuhu yuuse kaa qaadan. Sakadhuudhiga ogaaligda iyo sakuumada ku nool iyo muharagada kuma sharaf dhaabaan, dalkoodana waa ku dhintaan. Markii oo maxaa la dhahaa Raila Odinga iyo Uhuru is haysteen, waad xasuusataan taariikhdii dhacday. Idinkuna dalkiina ma kala jeclidin, ninba ninbaa fiirinaysaan. War naga daaya nimanka, nimankii baa la iska raacayba. Ragga inaan maanta tagoogaradaha u xirno oo keeshliyada u xirno ma ahane, oo dumarku ay tuutaha qaataane, dalkii gacantayba ka saarayaan. Ragga fiican kuma jiraya, raalli ahaado, ragga fiican kuma jiro. Mar dhow baa waxaa soo dhacaya dagaalka adduunka. Kheyr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaane, ma ku soo qaban karo, raalli iga ahow, xilli dambe ii tahay, inaan ka dhacaa rabaa, shaqaan leeyahay. Tomorrow waa Monday, school, shaqo, adduunyo, life, waa la ordayaa. Marka waa idin wada salaamayaa, salaan sharaf iyo qiimala idinku wada salaamayaa. Waa idin wada jeclahay meel kastoo aad joogtiin. Dalkan iyo dadkaana ha loo hiiliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Qadro oo sidaas iyo si lamida idinkaga tegaysa.